مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا. كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى. رحلوا وألقوا في الضمير سؤالا.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زيد الخيل markii uu nebiga u yimid sala allahu calayhi wasalam, isagii odayaal ka mida cashiiradiisii, qabiilkiisii oo raggii madaxda ahaa, ta'hiir waa kii ku sameeyey odayaashaasi. Qolo way qaabileen xaqii, wayna la cajabeen, qaarna way diideen. Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Zuru ibnu Saduus, ninkaasoo baxsaday oo isagu halkaa iyo Shaam u jeestay, wa xalaqa ra'sahu watanasara, diintii nasaaradu qaatay. Amaa Zayd walaakharuun, Zayd iyo raggii kale shaanigooduu ka duwanaa. Rasuulku markuu dhammeeyey sala allahu calayhi wasalam khudbaddiisii, markuu dhammaystiray, waxaa istaagay Zayd ulkhayl baa istaagay. Dadkii muslimiintiibuu ka dhex kacay. Wuxuu ahaa nin aada u qurux badan oo ragga ugu qurux badana, abuuristiisuna Ilaahay uu dhammaystiray. Nin dheer oo jooggiisu u dheer yahayna uu ahaa, nin aada u dheer, iyada oo xataa haddii uu faraska fuulo lugihiisu dhulka ayay gaadhayaan, sidii nin dameer fuushadoo kale uunbuu noqonayay, yacni dherer wuxuu ka qabo. Maaragta u istaagay isagoo maaragta ka dhex kacay muslimiintii, codkiisii jahwarigii xoogga badnaa ayuu ku dhawaaqay. Wuxuu yidhi: yaa Muxamed, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulullah. Waxa aan qirayaa adigu inaad maaragta Ilaahay inuu keligii yahay, adiguna rasuulkii Ilaahayna tahay. Nebigu xaggiisuu soo jeestay, wuxuu ku yidhi: man anta, adu waa kuma? Wuxuu yidhi: ana Zayd ulkhayl ibnu Muhalhil, anuu waxaan ahay Zayd ulkhayl ibnu Muhalhil. Nebigu wuxuu ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: bal anta Zayd ulkhayri, waxaa tahay Zayd ulkhayr. Magacaasuu ugu bedelay, khaylkii khayr ayuu ugu bedelay. Laa Zayd ulkhayri ayuu, maaha Zayd ulkhayr ma tihide, Zayd ulkhayr ayaa tahay. Wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii jaaa bika min sahlika wa jabalika waraqaqa qalbaka lilislaam. Waxaa mahad iska leh Ilaaha kaa keenay buurahaagii iyo bannaankaagii ee qalbigaagii u soo jilciyey islaamka. Kabacdi maalintaa laga bilaabo wixii ka dambeeyey wuxuu magaciisii noqday Zayd ulkhayr. Kabacdi wuu kaxeeyey nebigu sala allahu calayhi wasalam, Zayd buu kaxeeyey ilaa gurigiisii buu u kaxeeyey. Waxaa la socday Cumar bn Alkhadaab iyo waxoogaa asxaabtii ka mida ridwaanullaahi calayhim. Markii ay gurigii soo gaadheen, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu u soo tuuray Zayd wuxuu cuskado, barkin u cuskado. Arrintaasi way ku weynaatay inuu isagu cuskado isagoo nebiga la jooga. Wuu ku celiyey barkimadii, kama celin, kama usuulin, isku celcelinayaan ilaa ay maarata saddex jeer markay isku celiyeen, saddex jeer iyagoo isku celcelinaya. Kabacdi markii uu fadhiistay wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi Zayd ulkhayr: yaa Zayd, Saydow, la iima sifayn oo la iima tilmaaminin weligay oo kabacdina aan arko, ilaa iyo markaan maaragta la ii sifeeye sifadiisa iyo qaabka yahay la ii sheego, wixii la igu sheegay wax ka maaragtaa ka duwan oo aanan gaadhsanayn sifadii ayuunbuu noqon jiray. Kabacdi wuxuu ku yidhi: Zaydow, ha ilaa anta, adiga mooyaane. Dadka marka la ii sifeeyo, sifadaa la iigu sifeeyo sifadooda wuxuunbaa ka dhinaa adiga mooyaane. Adiga bimacnaa sidii la igu kaa sifeeyey way buuxdaa. Kabacdi wuxuu ku yidhi: Zaydow, waxa aad leedahay laba sifo oo Ilaahay rasuulkiisuba ay jecel yihiin. Wuxuu ku yidhi: oo maxay yihiin, rasuulkii Ilaahaygiiw? Waxa weeyaan buu yidhi.
Deganaan iyo dulqaad, alanaa'atu waalxilm. Wuxuu yidhi markaas Zayd: "Alxamdu lilaahi aladii jacalanii calaa maa yuxibuhu allahu wa rasuuluh." Waxaa mahad iskale Allaha iga yeelay waxa Ilaahay iyo rasuulkiisuba ay jecel yihiin. Kabacdi nebigu sidaa uu eego, wuxuu ku yidhi: "Waxaad i siisaa 300 oo fardoolaya, aniguna anigaa ka wakiila, anigaa arrintaa kaa kafaalo qaaday. Waxaan weerarayaa Ruum aniga iyo iyagu." Nebigu sala allahu calayhi wasalam arrinkaas wuu weynaystay. Arrin yacni sahlan maaha madiisa, maaragta himadda uu leeyahay ninkan Zayde, arrin wax sahlan maaha. Wuxuu ku yidhi: "Lilaahi daruka yaa Zayd, Alla maxaa kaa raganimo badan adigu sidaasoo kale, yacni nin cajiibaa tahay. Waa lilaahi daruka haddaad maqasho, ayu rajulin anta, adigu ninkee tahay?" Kabacdi waxaa islaamay Zayd maciisa in badan oo ka mida tolkii iyo saaxiibbadii. Markii haddaba Zayd uu damcay inuu noqdo isaga iyo intii lama miciisa ahayd guryahoodii Najdi inay ku noqdaan, markay damceen ee Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu sagootiyey, wuxuu yidhi: "Ayu rajulin haada?" Alla ninkaasi nin iyo maaha, waa nin yacnii raganimo u buuxdo. Kam sayakuunu lahu min sha'ni, imisuu talow arrinkiisu noqon doonaa haddii uu ka badbaado xanuunkii Madiinad? Waaya, Madiina wakhtigaa waxay ahayd mid xanuunka maaragta xumad ayay lahayd oo qofka tega ku dhici jiray. Waxaa la yidhi xanuunka kaneecada ama dumada, xanuunkaasay lahayd oo ku dhici jiray qofku markuu tego, taasaa ridi jirtay dadka. Waaguba uma barmin ninkii Zayd ahaa ilaa uu ku dhacay xanuunkii. Faqaala liman macahu, dadkii la joogay buu wuxuu ku yidhi: "Ii dhoweeya bilaadu Qaysin, ii dhoweeye, xaggaa iisii dhoweeye. Faqad kaanat baynana xamaasaatun, dhexdayda waxaa naga dhexeeyey xamaasada ayaa naga dhexeeyey oo ah min xamaaqaat aljaahiliya, doqonnimadii jaahilige. Wallaahi baan, walaa wallaahi baan ku dhaartay, laa uqaatilu musliman, dili maayo maaragta muslim, xataa alqa allaaha caza wajal, ilaa in Ilaahay aan kala kulmo." Hadalkiisii buu sii raaciyey marka Zayd ulkhayr wuu sii waday, macnaha way kaxeeyeen xaggaa iyo daarihiisii, maaragta dhulkii u deganaa iyo uu sii kaxeeyey Najdi, isagoo maaragta xumaddii ay ku dhacday, ay ku sii adkaatay, saacadba saacadda ka dambaysa xumaddii way ku soo adkaanaysay. Wuxuu tamaniyayey inuu tolkii ay sarkaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga qoro wuxuu ugu qoraya islaamka gacantiisa oo uu soo islaamiyo ayuu rajaynayey. Wuxuu gudagalay inuu geeridii ay ku soo dhowaanayso, hase ahaatee maba sii nagaanin ilaa iyo geeridii ayaa siibtay oo halkaa uu ku geeriyooday. Aakhiru anfaasihi halkaa uu ku qaatay dariiqii isagoo weli ay ku sii jiraan. Walam yakun bayna islaamihi wa mowtihi mutasicun lian yaqaca fii dembi, umaba dhaxaynba islaamnimadiisii iyo geeridiisii wakhti uu dembi ku dhaco, umaba dhaxaynba. Bimacnaa waqti isagoo islaamnimadiisa ay cusub tahay oo halkaa soo islaamay ayuu halkaa ku geeriyooday. Halkaa waxay noogu dhammaaday Zayd ulkhayr oo saxaabi jaliila ahaa. Halkaasaan ku daysanaynaa. Wabilaahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.